Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga oo toddobaad walba mar ka daawataan telefishinka caalamiga ee Naba TV. Barnaamijka alaaba waxaa idiin soo diyaariya idiina soo jeediya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Toddobaadkan barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga waxaan kusoo qaadanaynaa taariikhdii siyaasadeed ee ismaamulka magaalada Diridhaba iyo guud ahaan siyaasadda maamulka Diridhaba. Barnaamijka waxaa marti igu ah Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Faarax. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Faarax waa xildhibaan ka mid a xubnaha xildhibaanada ee laga soo doorto ama ka soo baxa maamulka ama ismaamulka magaalada Diridhabe, isagoo oo muddo badan hadda xildhibaan ah. Cabdulaahi haddaan in yar idin baro, xildhibaanku wuxuu horey usoo maray guddoomiyaha degmada Erar ee gobolka City. Wuxuu sidoo kale soo maray guddoomiyaha degmada Daroor ee gobolka Jarar ee dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale wuxuu mar ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha joogtada ah ee arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee baarlamaanka ee ismaamulka Diridhabe. Xildhibaan, kusoo dhowow barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga ee Naba TV.
Waad mahadsantahay Khadar, waad mahadsantihiin.
Haddii aan barnaamijka u guda galo horay, bal intaanan su-aalaha u gelin xildhibaan, dadku inta badan Diridhabe unbay maqlaan iyo ismaamulka Diridhabe iyo magaalada Diridhabe. Diridhabe magacan xaggee ka yimid horta? Ma Soomaaliba, ma Xabashiba, muxuu yahay? Bal haddaad faham naga siiso Diridhabe, bal noo macnee xoogaa.
Kolley magacan Dirdhaba wuu inaga horreeyo oo waa magac waqti leh, laakiin sida taariikhda lagu hayo ama aan daraasad aan samaynay, madax dhaqameedka iyo dadka waaweyn aan warays aan la samaynay ama xog ururin aan ku samaynay, laba qodob ayay noogu sharaxaan dadku. Labada qodob waxa weeye dir dhab ah iyo Dirdhabe. Magaca Dirdhabe waa magac waxa weeye meeshii waxa weeyaan cadowga lagu dhabay weeye, waa dhabid, waa iska celin weeye, waa meeshii cadowga la iskaga celiyey. Waxaad moodaa magacaas inuu xambaarsan yahay goobo macnaha inay ahaan jirtay boqortooyooyinkii hore ee zamana masafanti waqtiyadeedii inay ahayd goobo. Macnaha magaca marka Dirdhabe qaabkaas ayuu noqonaya. Marka dir dhab ah la leeyahayna waa magac qabiil buu raacayaa bay noqonaysaa bana badanayaa. Marka waxa weeyaan waa dir dhab ah, macnaha dirta dhabta ah wey. Macnaha fikirku saasuu macnaha odayaasha aanu kala maxaa ay ku macneeyaan inta badan. Marka magaca Dirdhaba, Dirdhabe iyo Dirdhaba labadaba saasaa la yidhahdaa. Laakiin nasiib daro magacaasi hadda waa magac Soomaalida ku wareegeystay. Magaalada magaceeda waa la bedelay already. Waxaa la yidhahdaaba oo inta badan loogu yeedhaa qowmiyaadka kale, shakhsiga Soomaaliga Dirdhaba ku nool laftirkiisa oo ugu yeedhaa Reedhawa. Reedhawa waa magac la dhalanguuriyey weeye oo loo wareejiyey lahjado kale iyo luuqado kale, macno kaluna markaa yeelanaya. Marka magacan innaga ayaa nidhaahne oo ay ahaan jirtay, hadda magacaasi ma aha mid inta badan lagu dhawaaqo oo odhan maayo qowmiyaadka kale, Soomaalida laftirkeedu kuma dhawaaqdo. Waa magac imika Reedhawa waa la yidhahdaa.
Qaabkaas sii suulayaba.
Magac sii suulaya, sii socdo waa egyahay dabcan, saasay u egtay.
Direedhawa markii la dhaho.
Saasay noqonaysaa.
Okay, waa mahadsan tahay xildhibaan. Su-aasheeda labaad haddaan ku weydiiyo, magaalada Diridhabe waa magaalo ay ku nool yihiin qoomiyado kala duwan, Soomaali hadday tahay, qoomiyadda hadday tahay, muxuu ahaye, Oromada iyo qoomiyado kale. Guud ahaan bal haddaad sawir naga siiso taariikhda siyaasadeed ama sooyaalkii siyaasadeed ee taariikhda ee maamulka ama ismaamulka magaalada Diridhabe, sidee wax loo qaybsadaa, hadday tahay dhanka awood qaybsiga, maamulka, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo guud ahaan taariikhdii siyaasadeed ee bal ay soo martay magaalada Diridhabe, bal haddaad xoogaa faahfaahina naga siiso.
Horta magaalada Dirdhaba sida la sheego ama dee ay ku qoran tahay waa magaalo madaxda labaad ee dalka. Waxayna ka mid tahay 11-ka kilil ama deegaan ee ismaamul iyo labada ismaamul magaalo ee gaarka ah bay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan magaalada Dirdhaba waxay soo martay inta taariikhda lagu hayo maamullo kala duwan oo magacyo kala duwan leh. Mid waa magaca magaalada, midna waa magac maamulka wey. Dirdhaba waxaa la odhan jiray sida taariikhda lagu hayo markeedii hore Ciisana Gurgura Awraaja. Ciisana Gurgura Awraaja markii laga yimiday dhargidii, horta dhargidii waxay ahayd meelihii 77-kii dhibaatooyinka ugu badan dadku ay kala kulmeen. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ahaa in dad badan, maadaama ay ahayd goob dagaaladii ka keentay, maad aragtay, mushkiladihii dagaal ee waqtigaa jiray ee 77-kii ee Soomaalida iyo Etoobiya ee mushkiladu ay ka jireen, meel libin badan laga keenay maadaama ay ahayd.
Kolkii 77-kii dagaalkii dhammaaday, waxaa la sheegaa ama taariikhda ku qoran in dhul badan oo Soomaalidu lahayd lala wareegay. Waxaa ka mid ah hanti ma guurto oo dhulku ay maxay guryuhu ay ka mid yihiin, guryo ilaa 3000 oo guri ah in lagala wareegay baa jirta. Dadka Soomaalida ee degan Dirdhaba oo ilaa hadda nin waliba uu gurigiisa garanayo, guriga hebel hebel weeye la odhan karayo. Tusaale kooban, guriga hadda Ugaas Buux oo kale, Ugaaska Gurguraha oo kale, dhul badan uu lahaabaa jirta oo caadi oo caan oo la garanayo oo xaafadda Amistiyan la yidhahdo ku yaala. Dhul badan oo dadka Soomaalidu ay lahaayeen baa jira marka saasoo lagula wareegay. Cabdiraxmaan Boore oo kale, dhul badan baa jira oo Soomaaliyeed oo saa lagula wareegay. Waxaa jira dhul beereed badan oo marka dhanka galbeed looga baxo magaalada Dirdhaba, degmada Erar marka imika ahaan maamulkeeda la galo, dhul badan oo iyadana saasoo kale lagula wareego, qabalaha Huursa la yidhahdo kale, dhul beereed ilaa 500 oo beerood gaadhaya oo ismaamulka kabinetka deegaanku maalin dhaweed uu ka hadlayo lahaa dadka gacantooda ha lagu soo celiyo. Dadka halkaa deganaa waa la qaxiyey, dhibaatooyin badan baa soo gaadhay. Marka waxa weeyaan magaalada Dirdhaba waxay soo martay taariikh maamuloo dheer. Hase ahaatee haddaan meel soke ka soo qabanno, waxna waanu soo joognay, waxna taariikhdan ku haynaa. Waxa weeye Ciisaana Gurgura awraaja markay ahaan jirtay, waxaa maamuli jiray, waxay hoos iman jiray gobolkan City siduu dhan yahay. Xarunteeday ahayd magaalada Dirdhaba, xarunteeday ahayd minma ayso ilaa iyo Ayshaca, waa gobolka City inta uu ku fadhiyo. Aan u soo noqdo marka ee intii Ihadhigtu ay timiday, TPLF intii ay timiday ee xilka qabatay ee dowladda imika waqtigeedii uu dhammaaday, dhibaatooyinkii dhacay waxay noqon karayaan kuwii ugu saameynta badnaa ee bulshada Soomaalida saxada ka saaray. Waxaa la odhan karayaa Dirdhaba maalinkii lagu dhawaaqay in ismaamul deegaano la sameynayo ama kilil la sameynayo, meeshii ay Soomaalida isku qabatay bay caasimad ma ka dhiganaa mise waan ka daynaa? Waa ti Goday loola cararay. Maalinkaas waxaa la lumiyey oo la beerdareeyey magaalada caasimadii labaad ee Etoobiya oo ay Soomaalidu lahayd ba halkaa ku luntay. Waxaa laga dhigay ismaamul ay xukunto TPLF, ay si toosa u xukunto. Waqtigaa iyada ah ee dowladdii shigirmingistiga ama transitional governmentigii waqtigaa iyada ahayd, maayarka Dirdhaba Ismaaciil Aadan buu ahaa, Soomaalida ka talinaysay. Ciise iyo Gurgura, Ciisana Gurgura Liberation Front jabhadda odhan jirtay baa jirtay iyaduna. Gobolka City siduu u dhan yahay iyo inta badka ay ku fadhido ismaamulka Dirdhaba, sidaasay maamulka Soomaalidu ku haysan jireen. Xisbigii Soomaalida markii lagu soo sameeyey, waxaa lagu sameeyey isaga laftarkiisa markii ay Leega iyo ONLF intay heshiiyeen ay soo dhib baa soo saareen, ama xisbigii dimuqraadiga Soomaalida ee hadda ka hor meesha ka baxay, Huursaa lagu sameeyey. Huursa markii waxaa la isku qabtay xarunta deegaanka aan ka dhigno Dirdhaba iyo aan ka dhigno Goday. Goday baa la isla qaatay. Magaalada Dirdhaba marka Soomaalidu saasay kaga baxday, waxaana loogu magac daray ismaamulka kumeel gaadhka ah ee Dirdhaba loogu magac daray. Waxaa loo dhiibay nin la yidhaahdo Salamoon oo Axmaar ahaa, mudduu ka talinayay. Dan waxaa qabsaday oo meesha yimiday ninkii la odhan jiray Fisaha Zariun oo isaguna Tigre ahaa. Dadkaas xildhibaanada laga soo dooranayo iyo nidaamka iyo qowmiyaadka meesha degan ee kale ayaa iska lahaa, laakiin waxa weeyaan isbeddel sal ballaaran baa waqtigaa kadib yimid kolley.
Okay, magaaladani Diridhaba haddaba intaa wixii ka dambeeyey waxaa la sheegaa in awood qaybsi la sameeyey oo ilaa hadda raadkeedii weli lasii hayo, oo Oromadu ay in helaysay, Soomaalidu in helaysay maamulka, dadka kaloo Xabashida iyo dad kaloo adres la dhao in la siinayay. Bal halka haddaad noo dhex gasho, seebuu ku yimid awood qaybsiga oo hadda se xaggee maraya?
Horta intii ay jirtay dowladdii TPLF ay hogaaminaysay ismaamulka Dirdhaba, horta ismaamulka Dirdhaba dadku waxay ka qabaan ismaamulka magaalada Dirdhaba. Ismaamulka magaalada Dirdhaba horta maaha magaalada Dirdhaba ismaamulkeeda maaha, waxa wey ismaamulka Dirdhaba wey. Ismaamulka Dirdhaba magaalada keliya ma xukume, waxaa hoos yimaada 38 degmo oo miyiga ah iyo 9 degmo oo magaalada ah. 47-da degmo ayay horta ka koobantahay magaalada Dirdhaba. Waxay xukuntaa dhanka bari 80 kilomitr ayay u jirtaa qabalaha Balow oo kale ee ugu shisheeyay. Dhanka galbeed 26 kilomitr bay iyadana xukuntaa. Waa dhul miyi ah wey. Waxaa weeye labada jaha ee kale, dhanka kale gobolka City bay galaysaa ee waqooyi, dhanka koonfureedna wax saasa magaaladu dhinaca ugama durugsana. Dadka dhulkaa degan ee nasab ahaan ama asal ahaan lagu yaqaano waa dad Soomaaliya weeye. Hase ahaato dadkaas Soomaalida waxaa soo gaadhay waqtigii TPLF ay timiday in la sameeyo. Salomon markii uu horta yimiday wuxuu sameeyey.
Waa ninkii u horreeyey maayarka ka noqday magaalada. Soomaalidu saameyn badan siyaasadda kuma aynan lahayn. Maalinkii Dirdhaba laga soo qaaday caasimadda ee Goday laisla qaatay, saameynta siyaasadeed ee ay Soomaalidu ku leedahay waa la koobay gebigeedaba. Si gaara ayuu focuska u saaray, sida imika loo saaro focuska gobolka City galbeedkiisa ee dhulkan imika mushkiladu ka taagan yihiin, si ayaa aada loo focus gareeyey. Marka Soomaalidu waxay ku lahayd cabinetka oo kale, tusaale ahaan, laba xubnood bay ku lahayd, laba xubnood ayaa joogi jiray. Waxaa weeye wax baarlamaanana mayna lahayn. Marka waxaa la odhan jiray ismaamulka kumeelgaarhka ee Dirdhaba. Ismaamulka kumeelgaarhkiihi intii ay TPLF jirtay, baarlamaanka aan anigu hadda ka tirsanahay ee jiraayey 12 sano hadda jiraa. Intii ka horreysay oo dhan ismaamulka kumeelgaarhka ee Dirdhaba bay ahayd. Waa muddadii la sameeyey kelilaadka qowmiyaadka ku salaysan ee TPLF ay dhistay berigii een inagu ka midnahay. Waxa weeye marka Salomon wuxuu sameeyey horumarin ballaadhan buu ku sameeyey qowmiyadda Axmaarada. Qabalaha hadda ugu ballaadhan ee ugu weyn magaalada ee la yidhahdo Saabiyan, adeeg bixinta ugu badanna leh ama caasimadda xudunta u noqday, waxa weeye Salomon baa sameeyey. Waxa weeye waa qabale la odhan karayo waa qabalaha ugu ballaadhan Saabiyan. Salomon markii uu tegey waxaa yimid Fisaha oo Saarihun oo Tigree ah. Fisaha Saarihun wuxuu sameeyey 2006dii taariikhda reer Yurub ayaa waxaa la yidhi awood qaybsi ha la sameeyo. Soomaalidu waqtigaa waxay ku leedahay Dirdhaba laba xubnood oo kaabineeda. Waxay kala ahaayeen maayarka imika jooga iyo Jamaal Cali oo waqti labadoodaasaa ku jiray. Labadaa ku jiray iyo nin Tigre oo hogaamiya. Oromadu sidoo kale saami noocaasa iyaduna lahayd. Waxaa la yidhi dowladdii hala dhammaystiro, Dirdhaba ku meelgaadhnimadii halaga saaro. Shaqaalaha jooga ee ka shaqeeya Dirdhaba 85% waxaa la odhan karaya waqtiga iyada waa qowmiyadda Axmaarada ay ahayd. Waxaa la yidhi waa markii ay timiday sheekada la yidhaahdo arba arba haya ama 40 40 iyo 20. 40 40 iyo 20 waxay keentay waa meelihii Soomaalida lagu lumiyey bay noqonaysaa. Waxa weeye waa baarlamaankii marka meel kasto wax kastoo la sameynayo, marka cabir la qaadanayo, de waxaa laga soo qaataa baarlamaanka. Mushkiladda ugu weyn ee taagneyd ba waxay ahayd saami qaybsiga waqtigaasuu khalkhalka u koobaad yimiday deegaanka Soomaalida. Siyaasaddii waqtigaa ka jirta ama siyaasiyiinta ka jiray ama xisbigan ha ahaado ama dee fulintii deegaanka Soomaalida joogtay ha ahaatee, lumintii koobaad labaadna markaasay Soomaalidu lumisay. Marka Dirdhaba waa meel ay Soomaalidu iyadu lumisay, ma aha meel iyadu islumisay ma aha.
Waxaa tiri halkaa, haddaan su-aal kaa weydiiyo, Diridhaba maaha meel iyadu islumisay, waa meel ay Soomaalidu ay lumisay ama ay gacanta ka bixisay. Waxaa kaloo carab dhawday ama aad taabatay in siyaasiyiintii xilligaa deegaanka ka talinayay ama xisbiga xilligaa deegaanka ka talinayay, oo inta badan ah xisbiga dadka maamulka ka noqonaya Dirdhaba haddaana khaldanayn, ay ka tirsan yihiin, wuxuu ahaa xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed. Halkaa bal haddaad dhex gasho, ma waxaad leedahay dadaal intaa ka badan inay sameeyaan baa la rabay? Ma iyagaa seexay baad leedahay in 20 40 40 iyo 20 loo qaybsado? Maxaadse ka wadaa 40 40 iyo 20? Yaa kala qaadanaya? Bal tirada noo sheeg.
Waxa weeye waqtigii saami qaybsiga ee la yidhi Soomaalidu ha qaybsato, waxaa la keenay awaamiir baa la keenay. Labada xisbi baa inay heshiiyaan ay EPRDF ama TPLF ugu tala gashay. Waqtigaa iyada ah deegaanka Soomaalida ama xisbiga, labada xisbi ee meesha in la qaybi loo qaybsado loogu talagalay ee arba arba ayagan loogu qaybinayay ama 40 40 20-ka loogu qaybinayay, waxay soo kala direen laba wafuudood. Labadaa wafdi waxay kala ahaayeen, waxaa ka socday deegaanka Soomaalida Axmed Shido, waqtiga ahaa xogeyaha xisbiga ahna hogaanka horumarinta reer miyiga. Xisbiga EPRDF waxaa isagana ka socday Hailemariam Desalegn, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo guddiga fulinta waqtigaa ka tirsanaa isaguna. Saami qaybsigii halkaa lagu qaybiyey Soomaalidu aad bay uga biyo diiday, iyadoo la isku duuban yahay. Waa 15 sano ka hor, 2006 iyo 2006dii Gregorian calendarka ayay ahayd. Soomaalidu aad bay uga biyo diiday. Dhalinyarada, madax dhaqameedka, bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaalidu arrintaas way ka biyo diiday, wayna saluugtay. Ogsoono oo waa markii deegaankii Soomaalidu uu meeshii maxaa in magaaladii caasimad laga dhiga ay noqon weyday. Dan waqtigii labaad la yidhi maamulkeeda hala dhammaystiro, saami qaybsi Oromo iyo Soomaaliya cidda kale la degta ha loo qaybiyo la yidhi. Waxaa timiday wax la yidhaahdo biyadiid inay Soomaalidu ka biyadiido. Waxaa la soo diray oo kale markii odayaasha Soomaalidu ay diideen arrintaas, labadii mas-uul ee meesha timidayba ay ka biyo diideen, ay yidhahdeen annaga 40 40 Afartamadaaba laguma doodaynina. Shacabka waxaa loo soo bandhigay in Oromaduna ay 2 saniyo badh qabato, Soomaaliduna 2 saniyo badh qabato, Oromadana marka hore kursiga loo dhiibo, lagu horreysiyo. Arrintaas marka waa arrinta ay Soomaalidu aad ku biyadiiday, uga biyadiiday bay ahayd. Deegaanka waxaa madaxweyne ka ahaa madaxweyne Cabdullaahi Xasan Cabdullaahi Lugbuur baa ahaa. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu ahaa Axmed maxaydan Cabdi Axmed, wuxuu ahaa Cabdi Cali Shagax buu ahaa. Arrinta markaa ka timiday dhaliisha ugu weyn waxay ahayd dhalinyaradii horta markay diiday iyo odayaashii iyo madax dhaqameedkii iyo dadkii Soomaaliyeed markay yidhahdeen tan. Waxaan xasuustaa anigoo waqtigaa fasalka sagaalaad dhigto ardaya baa shir waxaan ka qayb galay noocaa looga hadlayay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ahaa isaguna Cabdi Jibriil buu ahaa. Odayaasha Soomaalidu waxay ku doodayeen hoolka imika ama dhismaha weyn ee ballaadhan ee maayarka Dirdhab iyo xafiisyada intooda badan ay ku yaalaan baan shirka ku galo, annagoo dhalinyaro ah oo lix xubnood oon lasoo xulay oon ka qayb galnay. Marka waxay doodu ku taagnayd, dood waxay ka taagnayd, odayaasha Soomaalidu waxay ku doodayeen halkan imika aan fadhinee shirka ku jirno ee xafiiska dhismaha maayarka Dirdhab uu ka dhisan yahay xeradii geela nirgahayga ahayd bay ku doodayeen. Cidda aad leedihin waxay idinla wadaagtahay halkay degi jirtaana loo sheega bay su-aashu ahayd. Iyadoo sidaa tahay, Soomaalida haddana waa lagu qasbay, waa la mariyey arrintii iyada ahayd. Waxaa jirtay waqtiga iyada dhalinyaro tiro badan oo iyo odayaal tiro badan oo xabsiga loo taxaabay kadib markii ay warbaahinta ay ka gudbiyeen codkooda. Aadan Alaala ka mid ahaa, Cabdiwahaab Sheekh Cabdiweli baa ka mid ahaa, oo maxaydaanay rag aad maxaydaanay looga yaqaan Dirdhabo oo rugcadaa oo aad hadalkoodu aad qiimo badan ku leeyahay ah. Rag badan oo odayaala yaa xabsiga loo taxaabay isla markiiba. Waxaa dhacday marka arba arba hayaagan ama 40 40 20-ku xildhibaanada ismaamulka Dirdhaba waxa weeye waxaanu nahay 189 xildhibaan baan nahay. 189-kaa xildhibaan 114 ka midii miyigay ka soo baxaan, 38 qabale ka soo baxaan. 75 xildhibaanna waxay ka soo baxaan magaalada, sagaalka degmo ee magaaladay ka soo baxaan. Waxaa marka lagu doodayey bal qabaleeyada aan isbarbar dhigne xaggee ka soo baxaysaa? 38-da qabale ee Soomaalidu maxay dahay waxay ku leedahay ee miyiga, Soomaalidu waxay ku leedahay 17 qabale iyadu is u leedahay, shan qabalana ku-xigeenkay leedaho, waa la wada degaa. Magaalada haddii loo soo noqdo, saddex qabale iyadaa isu leh, waa qabalaha koowaad, toddobaad iyo sagaalaad. Soomaalida iskale, purely iyagaa iskale, waa qabaleyada ay Soomaalidu si saafiya u degta wey. Laba qabalana waa ku-xigeenkay leeyihiin oo waa la wada degan yihiin. Shantaa qabale saami markay ku leedahay mi magaalada waxaa soo hadhay afar qabale. Afartaa qabale Oromadu magaalada kolley aada uguma badna, laakiin Axmaarada ayaa iyaduna soo raacaysa. Marka arba arba hayaaga waxaa loo sameeyey 75 xildhibaan in la siiyo Soomaalida, 75 xildhibaan in la siiyo Oromada, 150-ka xildhibaan Oromiyo Soomaaliya isla yeelato. 39-ka soo hadhayna 20-kii percentiya kale u noqonaya qowmiyaadka kale ee koonfuraha, koonfurta, shucuubta koonfureed iyo Tigreega, Axmaarada, qaabkaasa loo qaybiyey. Arrinta marka saameynta ugu badan yeelatay taasay ahayd. Hase ahaato shirkii ama maxay dahanay doodii waqtigaa la isweydaarsaday wixii laga yeeshay wuxuu ahaa laisku laga biyo diiday. Waxay noqotay dhowr qodob baa lagu heshiiyey horta sideedaba. Qodobada laftirkeeda haddii wax laga suurtogeliyo oo deegaanku berigaa dabada ka riixaya, haddii wax laga suurtogeliyo, iyada laftirkeedu macquul bay ahaan lahayd. Heshiiskaasaan ka soo qaadanayaa qodobadii aasaaska u ahaa. Qodobadii aasaaska u ahaa 40 40 20 ayaan soo qaadanaynaa. Horta 40 40 20 Soomaalidu sideeday u diido waa sidaan idhi. Hase ahaatee waxaa lagu heshiiyey dhowr qodob oo muhiima oo la iska baalmaray oo bannaan la dhigay baa jiray. Waxaa ka mid ahaa qodobada lagu heshiiyey saami qaybsi marka la sameynayo Soomaali iyo qowmiyaadka kale, ama dee labada xisbiya meesha ku heshiisay, laba xisbiya meesha ku heshiisay waa EPRDF iyo T iyo maxay dahanay iyo Soodiba ama maxay dahanay xisbiga dimuqraadiga Soomaalida. Waxaa lagu heshiiyey laba qodob oo aasaas u ahaa oo laga booday baa jiro. Labada qodob waxay ahaayeen shakhsiga Soomaaliga marka la shaqaalaysiinayo, maadaama ay yihiin deegaanada lagu tilmaamo dibdhaca, kan ahaa dhiigta marka laga rabo degree in isaga diploma uu noqdo, ama marka master la rabo booska loo rabo in isaga Soomaaliga lagu qaabilo degree, ma aynan dhicin iyadan oo fursad dhalinyarada Soomaaliyeed halkaa ku seegtay bay noqoto inay shaqaalaha Dirdhaba ay galaan way adkaatay.
Xubno nomination oo kooban oo lagu saleeyey 40-40gii mooye, wax dhalinyaroo shaqaaloo muuqda oo galay way adkaatay. Waa talabaad oo waayo dee positionki waa loo tartamayaa. Waa talabaadee waxaa heshiiye laba xisbi. Labadii xisbiya heshiiyey EPRDF kumayna ekaanin ee afar xisbi oo isgarab socda ayaa xafiisyadoodii ka furtay Dirdhabo. Waa TPLF, waa kii Axmaarada, waa kii Dhabuubta, waa kii Oromada, waa afar xisbi oo wada socda. Keenuna wuu shaneeyey. Marka cidda ay taladu ka go'daay, ilan xisbiba wax lagu maamulayay, xisbiyadaasay noqotay. Waa la dominate gareeyey marka xisbigii Soomaalida ee laantiisii Dirdhaba. Halka hal xisbi iyo hal xisbi ka ahaan lahayd, afar xisbi iyo hal xisbi bay noqoto. Innaguna waan shanaynay. Waa meesha ay ku luntay fursad badan oo maxay dowladdii wadaaggeeda ee lagu heshiiyey ay suurto gelin lahayd.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad hadda sheegtay in loo qeybiyey maamulkii siyaasadda ee Dirdhaba 40, 40, 20. 40 Soomaalida ay yeelanayso iyo 40% oo yeelanayso, muxuu ahay, 40% ay yeelanayso qowmiyadda Oromada iyo 20% oo yeelanayaan Axmaarada iyo dadka kale ee qowmiyaad kale otherska ee meesha degan. Wax kastoo dhacayba hadda isbeddel baa ka dhacay dalka Etoobiya. Deegaanada dalka Etoobiya wuu saameeyey, meelo badan oo Etoobiya isbeddelkaasu saameeyey. Dirdhaba iyo isbeddelka kadib maxaa siyaasadda maamulka Dirdhaba ama ismaamulka Dirdhaba maxaa isbeddelka kadib ku yimid oo isbeddela? Maxaa kuu muuqda hadda?
Waxa weeye hadda waxaa ii muuqda horta Dirdhaba aad baa looga shaqeeyey oo Soomaalida joogta ee wada degan ee walaalaha ah ee Soomaalinimo inay horta isku difaacaan dadaal badan baa laga galay inayna suurtogelin. Waxaa la kala fogeeyey qabaa'ilada meesha degan, waxaa laga dhigay inaynan iyagu wada tashi yeelanin. Tusaale kooban haddaan imika soo qaadano, Dirdhaba yaa dega haddii la yidhaa, waxaa la odhanayaa Ciise, Gurgura iyo Oromaa degan. Waa qowmiyad iyo qabiil la qaybiyey, waa qowmiyad la qaybiyey iyo qowmiyad midnimo ku socoto wey. Taasi waxay
Haddaan ka dhex galo, waxaad uga jeedaa halkii la dhihi lahaa Soomaali iyo Oromaa wada degan, yaa waxaa la leeyahay Ciise, Gurgure iyo Oromaa degan.
Dabcan.
Soomaalidii baa la kala qaybiyey.
Soomaalida baa la kala qaybiyey. Muddadaas 15-ka sano ka hor ahayd ee 14-ka maxaa 2006-dii laga soo bilaabo, reeraha ama siyaasiyiinta Soomaalida halkaa degani inay nidaam Soomaalinimo intay ku wada socdaan ay nidaamkii Soomaalinimada ilaashadaan oo xayndaabkoodii ay xuduudooda ilaashadaan way adkaatay. Dan waxaa la sameeyey investment badan baa laga sameeyey magaalada. Hadda tusaale kooban haddaan soo qaadano, jaamacadda Dirdhaba la yidhahdaa, 70% waxay ku taallaa deegaanka Soomaalida, qabalaha Marmaarsi ee degmada Shiniile ku taallaa. Airportka sidaas oo kale, airportka Dirdhaba ee wuxuu ku yaallaa saas oo kale. Waxa weeye marka bariga Etoobiya warshadaha ugu waaweyn ama iminka galbeedka oo kale Awaasa laga dhisay, maxaa daanay, waqooyi koonfurta oo kale waxaa laga dhisay Awaasa laga dhisay. Bariga Etoobiya waxaa laga dhisay industry parkiga ugu weyn, waxaa laga dhisay Dirdhaba. Waa qabale ay Soomaalidu leedahay oo waxa weeye ayna cid kale la deganayn. Dhulka intaa leeg investmentigaas, hadday noqoto airportka, hadday noqoto jaamacadda, hadday noqoto industry parkiga, dhalinyarada Soomaalida ama hal qof oo shaqaala oo Soomaali waardiya xataa kama ah. Waxaa kaloo arkaysaa magaalada Dirdhaba sida looga shaqeeyey. Hadda marka magaaladu dhinacay u fidaysaa waa dhinaca galbeed. Saddexda jihe ee kale way adag tahay in loo fido, oo dhinacna Shinilaa soo celinaysa, dhinacan kale koonfureedna iyada maba jirto oo maamulkeedu ma gaadhin, waa buuraley. Dhanka kale barina waa saas oo kale. Dhanka galbeed bay magaalada u fidaa. Wadada haddaad aragto imika tagta qabalaha koobaad ee Malkaajabti oo kale, markaad dhanka koonfureed eegayso waxaa la degan yahay buurta dhekadeeda la degan yahay. See loo degay baa isweydiinaysaa. Laakiin dhanka waqooyi ee kasoo horjeeda marka aad eegto, waxaa laga buuxiyey, waa land investment weeyaan. Habase ahaatee in la dego oo dadka shacabka ee Soomaaliyeed halkaa degan ay degaan waa dhul laga xarimay weeye. Marka dadka Soomaalida ah dhul ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, intaba Dirdhaba waxa weeye saameyntii ugu badnayd ayuu ku yeeshay.
Xildhibaan, halkaa haddaan kaa dhex weydiiyo su-aal, maxaa sababay markaas oo loogu sababeynayaa dhulka Soomaalidu aaggii ay degaysay in laga dhigo industrial parkigii iyo maxaa qaybihii loogu talagalay maalgashiga sida airportkii, maalgelinadii waaweynaa in laga sameeyey iyo warshadihii iyo saad sheegayso, haddana Soomaalida ayna shaqo ka helin? Ma Soomaalidii baan aqoonti lahayn mise sideedaaba loogu diiday? Ta kale, dhinacan Soomaalidu degto maxaa ama dhinacan Soomaalida in hadda la dego maxaa macnaha dhanka Soomaalida un ka dhigay in maalgashiga dhulkii maalgelinta in laga sameeyo oo aan la dhihin waa dhul degaan oo dadka shacabka aan loo ogolayn? Maxaa siyaasadda ka dambaysa, maxay tahay halkaa?
Waxa weeye politically marka adiga lagu dominate gareeyo.
Dhulkaagana inaadan degin in lagaa xarimayay waa qorshe u yaallo weeye oo durugsan weeye, laakiin Soomaalidu aad bay uga hurdaa arrinta iyada, warkama hayso. Haba la qaato dhulkii, ha laga dhigo investment iyo investmentiga inaad ka faa'iidaysato. Ninka imika dhulkaa laga qaaday waardiye maanta kama aha. Waa siyaasadda ay isticmaalayaan dad dee fikir durugsan qaba ama aragti durugsan qaba, laakiin dadka Soomaalida ayna ku baraarugsanayn weeye. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Dirdhaba degani waxay ahmiyadda mar walba siiyaan 80%, 90% inay kililka ka shaqeeyaan, gobolka City iyo deegaanka goobihi qaybihiisa kala duwan. Laakiin saameyn maadaama aan lagu lahayn siyaasaddu, saameyn badan maadaama aysan jirin oo la dominate gareeyay Soomaalida, iyadiina la qaybiyey, waxaa meesha taalla kala durugsanaan badan oo halka aynu inaga joogno iyo halka qowmiyaadka aan wax la wadaagana ay joogaan ayaa jirta. Taasaa sababaysa marka inaadan wax siyaasaddii qayb ku yeelan. Kadibna aadan tusaale kooban, hadda xisbiga Soomaalida waqtigii wax la qaybsanayay qabalayaal la isku qabtay baa jiro, la yidhi halkani waa Soomaalida leh iyo Oromada leh, oo la isku qabtay baa jiray. Waxaan xasuustaa deegaanka Soomaalidu halkii uu ka dhiidhin lahaa ama xisbigii Dimuqraadigu halkii uu ka dhiidhin lahaa, xubno ka tirsan guddiga fulinta oo markaa Cabsalaan oo kale oo matalan laga soo dooran jiray, Cabtoobo laga soo dooran jiray, maxaa kasoo galayay ismaamulka Dirdhaw, guddiga fulinta ku jiray, Abadhula Gamada oo waqtigaa isaga ah ahaa madaxweynaha Oromiya, ayay dood ku wada galeen Addis Ababa. Macnaha halkay ka ahayd intay Soomaalidu inay doodo oo Addis Ababa fagaarayaasha lagala doodayo ay tagaan oo qabalayadan iyo degmooyinkan annagaa le ay ku doodi lahayd, waa la dayriyey. Dirdhaba marka meesha ay ka sii daysay aadka maxaydaanay dhaliisha badan ay ka keentay waxaa weeye hanasho la'aanta hogaaminta Soomaaliyeed ee salkeedu yahay maxaydaanay deegaanka Soomaalida.
Waa gartay. Hadda waxaad sheegtay inaysan jirin midnimo u dhaxaysa 40% qayb ahaan intii ay u heleen ee dee 40% ahayd Soomaalida ee maamulka Dirdhaba inay ka helaan, 40kii laftirkooda inayna midnimo lahayn oo la kala qaybiyey ama iyaga laftooda aysan hal meel wax u wada wadin baad sheegtay. Waxaad dhaliil dusha kaga tuurtay ood usoo jeedisay siyaasiyiintii deegaanka ka talinayey ood sheegtay inay dayaceen oo aynan siyaasad ahaan dad meeshaasi ay ishoodu hayso ama talada ka dhiibta ama ka dhiidhiya aynan ahayn. Isbeddel baa dhacay hadda. Qolyihii TPLF ee lagu eedeynayay inay ama lalahaa wax badan bay cadaadiyeen ama wax badan bay suul ku raaciyeen, hadda way ka baxeen daaqadda. Isbeddel baa yimid, waxaa la sheegay inay dimuqraadiyad dhalatay. Deegaanada dalka iyo guud ahaan ismaamuladiiba waxyaabo badan baa isbeddelku ka saameeyey. Dirdhaba isbeddelkan see u saameeyey marka, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, muxuu usoo kordhiyey?
Dirdhaba haddii waqtigan cusub ee isbeddelka haddii aan dib u eegno, Soomaalidu dhulka ay degan tahay leedahay meelaha saameynta ugu badan yeelan doontay ka mid noqon doontaa. Waxaa weeye hadda waxaa la yidhi wax ka baxsan nidaamkii jiray oo proclamation unbaa lagu heshiiyey, markii waaba lagu soo wada shaqeeyey oo waqtigiisi ugu dhammaaday. Maanta labadii xisbiye wax ku heshiiyey iyagiibaa hal xisbi isla noqdo, PP baa la isla noqday. Waxa ay noqon doonto saami qaybsigu ilaa hadda su-aal baa ka taagan iyo qaabka loo maamuli doono. Waxaa weeye lama garan karayo nidaamku waxa isbedeli doona, ilaa hadda lama garan karayo. Waxaa weeye guddiga fulinta ama Tamra committee oo kale sida ay noqon doonaan imika waxa weeye xisbiyadu way isku biireen. Guddoomiyaha xisbiga, xisbiyadii tirada badnaa hal xisbi buu isla noqday. Nin Oromaana guddoomiye ka ah, nin Oromaana guddoomiye ka ah. Waa isweydiin su-aal meesha taallo weeye, xaggee loo socdaa? Ta kale isweydiinaya waxay tahay, deegaanka Soomaalida xukuumadda ka jirta waxay responsible ka tahay, mas-uul ka tahay guud ahaan Soomaalida ku nool Ethiopia meeshay doonaa ku noolaatay. Waayo federalismka maanta jiraayo waxa weeye waa ethnic federal weeyaan.
Waa qoomi macnaha.
Waa mid qowmi ah. Kaa qowmiga marka ama federal joog ama safiir joog ama kilil ama meel Ethiopia ka mid ah ku noolow, waxaa responsible ka ah dee xisbigaad ka soo jeediyo, deegaankaad ka soo jeediyo, dee qowmiyadaad ka soo jeedo. Marka deegaanka Soomaalidu ilaa iyo intii imika isbedelku dhacay wax saameyn oo saas oo ballaaran oo muuqda oo uu ka muujiyey xaaladda Dirdhaba iyo waxay noqon doonto iyo waxay ku dambeyn doonto ilaa iyo hadda ma muuqato, mid cad ma aha oo waadixa. Ururadii oo dhan way isu tageen, hal xisbi noqday. Halkaa xisbina imika guddoomiyaha waxaa u ah Oroma ka ah. Waxa weeye Oromadana ku-xigeenka Soomaali bay yaa noqotay sidaan filayo. Marka ma cadda ilaa hadda.
Xisbiga ma qaybta PP ee Dirdhabaad ka sheekeynaysaa?
Dabcan haa, waxaan ka hadlayaa dee.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar ina daawanaya markii aad tidhaahdo dadkii xisbiyadii oo dhan hadda xisbi bay isku noqdeen oo PP la yidhahdo ama Barwaaqo, guddoomiyahana Oroma ka markaad tidhaahdo, inay u fahmaan heer federaal. Marka waa maamulka Dirdhabaad hadda ka sheekeynaysaa weli?
Dabcan waxaan ka hadlayaa anigu saami qaybsiga dowladdii wadaagga ahayd ee ka jirtay Dirdhaba oo xisbiyadii wadaagga wax ku maamulayay, walow ay goldoloola jireenba, inaa maanta hal xisbi uu noqday.
Halkaa xisbina dee wixii loogu heshiinayay iyo waxa lagu wadaagi doono ay su-aali ka taagan tahay. Tusaale kooban, xildhibaanadan aan hadda ka sheekeynaya waa heer maamul wey. Magaalada Dirdhaba horta ismaamul magaalo meehe, waa maamulka Dirdhaba la yidhahdaa. Waxaa ka soo baxa laba xildhibaan baa ka soo baxda. Labada xildhibaan ee ka soo baxda ay mid waa Oromo, waa xisbiyo mucaaradoo challenge gareeya hadda ka hor mayna jirin marka laga reebay Qinijidkii. Midna waa Soomaali. Waxaa jirtay mar la tartamay baa jirtay doorashadii 92-dii ee taariikheedka Etoobiya. Oromona way oroday, Soomaalina way oroday. Labadii xildhibaan labiyo laba loo orday. Oromona labadeedii bay soo dhigtay, Soomaalina labadeedii bay soo dhigtay, waana wada muxaafid. Soomaalikeedii labadeedii ayaa soo baxay. Waxay muujinaysaa taasi heerka ay ka joogto Soomaalidu Dirdhaba waqtiga iyada ay joogtay, waa 92-dii doorashadii tanku saddexayd baan u badinaya. Ha, waxaa xigtay tii 97-dii. Qinijid baa soo tafaxaytay oo waa kii wadanka qaybo badan huwaday. Waxaa la yidhi ninka Tigreega ee waqtiga iyada jooga Fisaasari wuxuu yidhi, Oromayna mid soo sharax, Soomaaliyana mid soo sharaxoo qaabka aan samayno. Waxaa la yidhi, waayahe, inoo qaybiya magaalada oo ninba meeshiisa lagu ogaado. Bariya galbeed baa loo qaybsaday. Dixda weyn ama toga weyn ee magaalada dhex maraa la kala qaybsaday. Waxaa la yidhi, barina ha qaadato Soomaalidu, galbeedna ha qaadato Oromadu. Halkii Oromada Qinijid ka qaatay, laakiin Soomaalidu mar walba way soo saartay. Ogsoonow, markii horena iyagoo caadiya tartameen, labada Soomaalida soo baxday, labadii Oromada waa la reebay. Waa doorashooyinka la odhan karayo si madax bannaan, macnaha majority-ga cidda ah baa la ogaan karaya. Dhibaatada kale jirta waxay tahay tirakoobyada halkaa ka dhaca percentiga ugu yar baa Soomaali lagu qoraa. Tirakoobyada Dirdhaba marka la eego, percentiga Soomaali laga siinayo inta u dhaxaysa 11 ilaa 16 baa Soomaali lagu qoraa. Dadka halkaa degan waxaa jira iminka bariga Dirdhaba meeshay dadku ugu badan yihiin waa overcrowded population baa degan halkaas. Afka Soomaaliga kuma hadlaan, laakiin waa dad ka jecel Soomaali Soomaalinimada, mana ogola ciidan Soomaali ahayn. Maanta warka aan sheegayn in af Soomaaliga ku hadlayna inuuna maqli, inuuna xog ka fahmi karin baa dhici karaysa. Soomaalinimada isaga kaa jecel, laakiin dabcan xubinka guddiga fulinta ee Dirdhaba kaga jiri jiray ee ismaamulka ee maxaa kilka kaga jiri jiray ee Cabdi waktigii qalalaasaha ugu badani xukuumaddiisu ay jirtee loo kala baxay 4-7 loo kala baxay, xubinkii iyadoona waxaasiba dhicin ka biyo diiday ee saluugay buu ahaa ee xilka iska dhigay ee yidhi, tan haddaad ku soconno Cabdiyow kaa yeeli maaya, ka cararay buu ahaa. Afka Soomaaliga bujuu kama yaqaana Cabsalaan, isagana kaa Soomaaliyeysanoo Soomaalinimada isaga kaga badiya.
Aad baad umahadsan tahay. Hadda waxaynu maraynaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga ee Naba TV ood maanta marti ku tahay. Bal haddii aan su-aasha u dambaysa ku siiyo, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo guud ahaan shacab weynaha ismaamulka Diridhaba, muxuu yahay talada iyo baaqa aad u dirayso, adigoo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada ee ismaamulka Diridhaba? Ma xukuumadihii hore iyo ismaamuladii hore, maamuladii hore ee deegaanka Soomaalida dhaliila aad usoo jeedisay iyo gaabis inay maamulka Dirdhaba inay ku sameeyeen. Waxaadna sheegtay inuu mar walbaba deegaanka Soomaalida cidda u sarreysa uu mas-uul ka yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya ku nool. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida baaq aad u diraysa iyadana guud ahaan adoo soo koobaya, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay anigu aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed, horta qowmiyada Oromadu waa qowmiyad walaaladeena wey. Waxaa weeye waa dad sideenoo kale lasoo guumaysta wey. Tala wadaag iyo fikir wadaag waan yeelan karnaa. Dadka Dirdhaba ku noola haddaynan ahayn dad dhaqanka dadkaas ay isfahmayaan aynan ahayn, Dirdhaba hadday Jigjiga maanta ahaan lahayd beri hore horta Soomaali lama hadal qaadeen, laguma hadal qaadeen oo lama sheegeen. Laakiin isla dhaqanka, isla fahankooda ayaa halkaa lagu soo wada gaadhay maanta. Laakiin isbeddel baa jira, iyadoo ina colaadiniga ahayn iyo dee inaan caatifad ka qabo qowmiyaadka kale ama qowmiyadda Oroma aan ka qabo. Waxaan leeyahay waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Soomaali haddaynu nahay, magaalada Dirdhaba waa magaaladeennii aanu midowna baan leeyahay. Dhallinyarada iyo aqoonyahanka iyo waxgaradka Dirdhaba, muxaafid iyo mucaarad, muxaafid iyo mucaarad, waxaynu mucaarad iyo muxaafadayno markaynu waxaynu u tartamayno, markaynu ku heshiino ayaynu wax noqon karnaa ayaan qabaa anigu. Meel laakiin faraheennaba ka baxaysa ama wixii aynu ku doodaynaba aanu hadduuna jirin, waxaanu mucaaradnaa amaanu muxaafidna, meesha horta uu ka baxaya. Marka waxaan leeyahay aan midowno oo danta guud aanu midowno oo Soomaalinimo aanu midowno oo aan wax wada qabsanno. Markaan xayndaabkeena Soomaalinimo xafidno, waxaan qabaa in isbeddel badan la gaari karo, wax badan aan keeni karno. Qadiyadda Soomaalinimadu mid inagu curato, inagu abuur. Waxaan qabaa anigu fikir ahaan dadka qaba ee tirada, dadka tirada yar ee qabaan anigu ahay, ereyga qabiil inuu ka mid yahay ereyada guumaysiga isaga laftirkiisu. Waayo Soomaaliya haddaynan iyadu isqaybin oo divide and rule-ka aynan iyadu isku samaynin, waxbay noqon lahayd waa hore. Laakiin intaan inagu isku jeedno, hadda isbeddel baa dhacay. Waxaa laga sheekeynaya waxyaaba macquul aan ahayn oo dad tira yari Ay soo maxay ay soo malmaluuqaan. Waxaa laga sheekeeyaa hanti baa la cunay, waxaa laga sheekeeyaa waxbaa la sameeyey, wax masuq baa jira. Masuqa dadka shalay dad baa la cunayay, lagama hadlayo dad shalay halkee joogna lagama hadlayo. Maanta xor baan nahay, waa ka TV-gaan fadhina, waan hadlaynaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa in kursigaa buurta uun weerar lagu ahaado oo had iyo habeen la isdul taagnaado. War buurta waa laynta in laga soo dhaadhaco. Mustafa Cagjar maantu yimi, shalay buu yimiday, waqtigu Alla u qorayna wuu tagi. Cabdiilay saynu u qayliyayna Ilaahay baa inaga qaaday. Waxaa weeye odhan mayno kursiga inaan isku haysano macno badan ma keenayso, oo kolba ninkii madaxweyne laga dhiga shaarka jiidano macno badan ma keenayso. Laakiin waxaa midnimadeennu waxay tahay inaan mustaqbalkeenna kasoo dhisno aasaaska hoose. 83 qowmiyadood ka badan baynu wax la qaybsanaa. Midnimo aynu yeelano. Xukuumadeenna maanta jirta waa layna dhegaysanayaa, waxbaa laynoo sheegi karaya, waa ka maanta xor baan u hadlaynaa. Yayna noqonin inay noqoto inaynu halkaa boose qabaa'il iyo sheeko lamid aynu ku meeraysano, aynu isku wareerino. Waxaa mudan baan qabaa anugu xayndaabka Soomaalinimo inaynu ilaashanay. Soomaaliya innaga inagu xidhan tahay. Haddii ay taas la waayana, dee 83 qowmiyadood ka badan baynu wax la wadaagnay. Maanta Canfaro tiradeeda aan garanaynaa, had saamaynta inagu leedahay aad arkaysaa, mana difaaceedii iyo dadnimadeedii ma lihin. Waxaa la iska kaa leeyahay Ciise iyo Canfar baa isaya. Ciise waa qabiil ka mid ah Soomaalida, Soomaalina waa Soomaali, Canfarina waa Canfar, Oromona waa Oromo. Innagoo sidaa le inaynu Addis Ababa tagnaa loo baahan yahay. Taasi hadday jiri weydo, mas-uulkeena inaga sarreeyana karaamiya sharaf yeelan maayo, waayo fallaadhaha siyaasadda dusha kaga imanaya waxaa kaga daranta inaga gudaheena ka tagaysa ee galaysa isaga ee ku dhacaysa. Marka waxaa fiican qofkeenna inaynu taageerno, ee wixii dhibaato ee jirana aynu ka toosino, iyada oo fikirkeenu saliim iyo macquul yahay. Laakiin haddaynu mikrafoonna daba qaadano xukuumaddeena, wax hagaagaya ma jiro. Waxay ka mid tahay qayb dhaliisheeda leh. Xukuumaddana waxaan leeyahay, dee isbeddel in la keenaay way fududahay, inagoo kalsooni ku qabna shacabkeenna iyo dhulkeenna. Dee dalka aynu ka midkaa nahay ee maxay dahana Etoobiya aynu wax kala qaybsanno oo aynu saamigeenu ku leenahay iyo xuquuqdeenu ku leenahay aynu ka helno. Fagaarayaashan inagoo isku kalsoon aynu tagno. Nina waqtigii loogu talagalay waqti ka horeeya adeertan ka tagi maayo. Waxa weeye maalin buu nin waliba yimid, maalinkaas maalinkii Ilaahay qoran buuna ka tagi. Haddaan si kasta u weerarana weli maalinkaas uma tagi. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, maalin dhaweed waxaa la iclaaminayay oo cabinetku uu ansixinayay beeraha Huurso oo 500 oo beerood ka badan dad laga haysto. Dadkii ilaha waa qaxooti dul fadhiya, ciidanka militariga haysta. Waxaa weeye waa dhul ay waxa weeye arrimahaas oo kale kama jiraan dalka Soomaaliya unbaa dhexdeeda ka jirtaa. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha go'aamada lagu gaadhana in sidooda loo fuliyahay waa mid munaasaba. Soomaalidu waxay wax ku noqon karaysaa qabiil ma ahe, waa midnimo, midnimo. Marka midnimadeenu ururada wixii maanta shalay la isku magacaabi jiray, urur hebel baad ka tirsan tahay ee dibadda joogi jiray, kii dibad joogay, kii guda joogay, maanta Jigjaan wada joognaa. Aan midowno. Haddaan midoobi weyno, maanta waxa weeyaan inagaa tashanayne oo markii horeyseen fursad dhul Soomaalidu ay xukuntee, waxaynu noqon doonaa dad taariikh xun yeesho oo fagaarayaal aan wanaagsaneyn.
Loo taliyaad leedahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Faarax. Daawadayaal, intaa waxayna ugu eg barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga ood ka daawanayseen Naba TV, oon soo qaadanaynay guud ahaan taariikhda siyaasadeed ee ismaamulka Diridhabe ama magaalada Diridhabe. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Faarax oo ka mid ah xildhibaanada ee laga soo doorto ismaamulka magaalada Diridhabe ama maamulka Diridhabe. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey, idiin soo jeedinaya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Barnaamijka kaamirada waxaa iga caawiyey saaxiibka Nimcaan iyo Shucayb, waa habeyntii Shucayb iyo sidoo kale farsamadii baahintii ee Nuuraddiin Fu'aad. Dhammaantayo waxaanu idinku dhaafaynaa intaynu dib dambe qaybaha dambe ee barnaamijkan siyaasadda iyo siyaasiga u kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.